Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa dhowaan ka furmaya cayaaraha Somali Week oo sanad waliba lagu qabto magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Centennial Park ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada maalinta ay tahay 1da Julaay la xiri doonaa wadada caanka ee loo yaqaano Dixon Road ee ku taala galbeedka magaalada Toronto, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigi doono cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa halkaasi laga saari doonaa labada astaan ay leeyihiin, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka dalka Canada, iyadoo maalintaasi 1da Julaay ay ku beegan tahay labada munaasabadood oo kale ah maalintii ay xurnimada qaadatay dalka Canada iyo maalintii xurnimada ay qaadatay dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeedi doono madaxda kala duwan ee dalka Canada, oo kowga uu ka yahay wasiirka socdaalka ee jinsiyadaha dowladda dalka Canada, Axmed Xuseen. Cayaaraha kubadda cagta ee sanad waliba lagu qabto magaalada Toronto ayaa ayagana furmi doono 13-ka Julaay, waxa ayna xirmi doonaan 22-ka Julaay. Haddaba, sida caadada ahaan jirta, sanad waliba cayaarahaasi waxaa kasoo qayb gala dad kumanaan kun ah oo islamarkaana ka yimaada dunida daafaheeda, waxayna isugu jiraan cayaartooydii hore ee dalka Soomaaliya iyo marti sharaf fara badan ee ka kala imaanaya dunida dacaladeeda ee cayaarahaasi lagu casuuma. Cayaaraha Somali Week sanad waliba waxaa kasoo qayb gala, sida caadada ahaan jirtay, madax kala duwan oo ayagana ka yimaada dunida daafaheeda. Cayaaraha ee Somali Week waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo xilligaasi ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, waxuuna kasoo degay garoonka caalamiga ee magaalada Toronto, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen marti sharaf kala duwan ee ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, haddii ay ahaan lahayd cayaartooyda ayaga qabanqaabiya Somali Week sanad waliba, uu horseedka u ahaa gudoomiyaha ururka Today, Antar Jiyo. Haddaba, sanadkii lasoo dhaafay telefishinka caalamiga ee Universal ayaa asiga si live waxa u tabinayay cayaaraha Somali Week ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Centennial Park, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ayaga ka socda telefishinka caalamiga ee Universal ee ka kala yimid London, sida madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudiir. Sidoo kale waxaa asagana barnaamijkaasi aada u farsameynayay agaasimaha telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto, Cali Bakr Sheekh Ban Sheekh. Waxaa barnaamijkaasi ayagana si toosa u tabinayay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ah madaxa wararka ee telefishinka caalamiga Universal, iyo anigoo ah Mahad Carabow Cali. Haddaba sidoo kale sanadkan waxay bahda telefishinka caalamiga ee Universal London iyo Torontoba ugu baaqayaan inay si lamid ah sidaasoo kale ay u tabin doonaan. Haddaba waa kan barnaamijkii hordhaca ahaa ee wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dalka Canada, Axmed Xuseen, dadweynaha kala duwan ee ku sugan dunida dacaladeeda in ay kasoo qayb galaan cayaaraha Somali Week. Daawasho wacan.
Maalin wanaagsan. Magaceyga oo Axmed Xuseen la yidhaahdo. Waxaan igu soo dhoweynayaa martida dhan magaalada Toronto 2018. Mar walba aan sidii hore usoo dhoweyn jirnay sanadihii hore, annagoo dadka Somali Canadianka ah oo degan magaalada Toronto. Ku soo dhowaada Somali Soccer Week. Aniga naftigeygana waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaato sidaan uga qayb qaadan jiray sanadihii hore. Ahlan wasahlan.
Ururka Today, Somali Week, welcome to Toronto. Welcome to Toronto. Somali Week 2018, welcome Toronto.
Watee ee caleenta low waadna caawisaye, cimrigaa ha jiro.
Gobtaa garashada taqaan, guulana ku xiran, geeskana ku nool, gardarrada nacayb, gumisiga la dirir, gobonnimo darteed.
Dr. Kayska Shafiq Qadri, Ururka Parliamanka, Ontario. Brothers and sisters, Eid Mubarak, happy Canada Day, happy 150th birthday to Ontario, happy 57th Independence Day of Somalia. Alhamdulillah, we're in Dixon Road in Etobicoke North, celebrating with the Somali Canadian community and so many others. And it's a wonderful day. We have so many children and elders and sisters and brothers, and it's a wonderful day to celebrate the community, diversity, pluralism, and the government of Ontario is very pleased to be part of it. So once again, Eid Mubarak, happy Canada Day.
Marka hadda waxaan rabaa inaan wasiirkeena Axmed Xuseen mikrofoonka u dhiibo to say happy Canada. It is a happy day. Aniga waxaa xasuustaa campaignka, the day he won is a dream to me until now. It was October 19th, 2015, as a member of parliament, MP, and today he's a minister, minister of all Canadians that speak over 200 languages in Canada. Over 200 nationalities come together in Canada. This is an extremely proud moment and extremely happy to have Ahmed Hussein, please.
Thank you. Thank you. Thank you so much, Shukri, for that very kind, very generous introduction. I want to begin by acknowledging the presence on stage of my elected colleagues, Boris, a really good friend of the Somali community, so is Christy, wonderful people, as well as Aftar and Ivan Baker. Thank you so much for all that you do for our community and for the work that you do representing all Canadians. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan aqoonsado dadka nala taagan inay yihiin dad u shaqeeyo dadka Kanadiyaanka dhan oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida. Maalinta Soomaalida xornimada iyo maalinta Canada waa isku maalin, marka nasiib bay noo tahay labadaba inaan xaflad u yeelano. I also want to thank, a lot of times we forget that such amazing events are organized by volunteers who work in day in, day out.
Taageero weligiiney toosoo isku hadba kiina taagdaraney, taageero weligiiney, waxaan la ooyaaye haysaa nikhtiyaar loo diido la doonsadanahaye Soomaaliyay tooso.
Carana kalama tegina ee caawinaad buuxdaadii yaa ku cayaanaha. Calanka Kanadayska waa meeshaan laysku kala brotokoolin ee cadaaladda iyo sharafta ay ku dheehan tahay. Soomaaliya waxaa la rabaa, hal qabiil baan nahay, hal cid baan nahay, hal qoys baan nahay. Intee qabiiloo harsatay calanka Kanadayska? Waa malaayiin. Waa israaceen. Maxay isku raaceen? Waa cadaaladay isku raaceen. Waxay isku raaceen inay wada degaan oo ubadkooda iyo carruurtooda ay korsadaan. Waxaa la rabaa wiil heelan oo aanan u hagar baxaa la rabaa Soomaaliya oo sidii Kanada oo kale noqda. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Kanada ha jirto, ha joogto, Soomaaliya ha noolaato.
Haddaba koobka sanadkan Somali Week ayaa loogu magac daray Allaha u naxariistee halyey sare Faarax Wehliya Cadow Sindiko oo ahaa aabbihii isboortiga Soomaaliyeed. Wuxuu mudnaan gaara ku yeesha Faarax Wehliya Cadow Sindiko asigoo soo gacan qabtay isboortiga Soomaaliyeed, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay Allaha u naxariistee Faarax Wehliya Cadow Sindiko oo ka sameeyey horumar aan la soo koobi karin isboortiga Soomaaliyeed.
Udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoowe ina tahay soo ma oga, isagu